Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay shirweyne u furmay culimada Soomaaliya. Qoraallo ka soo kala baxay wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa lagu qaadacay shirka, iyada oo gebi ahaanba xidhiidhka loo jaray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda dhexe kadib markii ay u jeediyeen eedeymo culus. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Galmudug waxay caddeyneysaa in aysan jirin cid ku metesha shirka wadatashiga culimada ee maanta ka furmay, maadaama aanan waxba kala socon shirkaas. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri: Galmudug waxay ku dhawaaqaysaa in ay gebi ahaanba xidhiidhka u jartay wada shaqayntii kala dhaxaysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya inta lagu heshiinayo qaabka wada shaqaynta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa soo saartay war kan la mid ah, waxayna sheegtay in sanadkan aysan ka qayb ahayn shirka culimada, islamarkaana aanay khuseyn qodobada ka soo baxa. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Nuur Siidow Baba oo wareysi gaar ah siiyey Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababna u yeelay go'aankooda iyo waxa ay u diideen shirka Muqdisho. Shirkan la isku haysto ayaa waxaa maanta daah furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qabanaa haatan sanadkiisii labaad, iyada oo sanadkan diiradda lagu saarayo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halku dhig looga dhigay Soomaali mid ah.